Bushaaro reer Somalilaanow, caawa waxaan idinku bushaaraynayaa wax badan oo qurux badan oo qarankeennu uu maanta ku faani karo. Marka ugu horraysa, waxaan idinku bushaaraynayaa aqoonsigii Maraykanka oo runtii halka ugu wanaagsan iminka wakhtigan maraya, iyo qadaadweyntii oo ka qarracantay, isla markaana brobagando iyo been ka faafiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay qadaadweyntu sheegtay, iyadoo ka xun ee go'aanka dowladda Maraykanku ku qaadatay, in wakhtigan ay diyaar u tahay inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland si buuxda waddanka Maraykanku u aqoonsado, isaga oo ka arkay danihiisa saaxiibtinimo iyo inay tahay dowlad buuxda oo Geeska Afrika heshiisyo caalamiya lala geli karo, islamarkaana dana siyaasadeed la isweydaarsan karo. Danta ugu weyn ee Maraykanku soo hadal qaaday waa inuu base ka helo ee madaarka Berbera International Airport, kaasoo uu doonayo in base military uu qayb ka dhigto. Taasi waa codsiga koowaad ee waddanka Maraykanka ilaa iyo inta iminka la ogyahay ee Somalilandna ay danaheeda caalamiga ah ee aqoonsiga ku beddelanayso. Base-kaasina waa sida ka Jabuuti oo kale ay toddoba dowladood oo kala jaad ah uga kiraysay ee ay base-aska ku leeyihiin. Innagana maanta haddii uu aqoonsi inoo goynayo, waa arrin aynu diyaar u nahay. Haddaba dowladda taagta daran ee iskeed isu maamuli kari weyday, islamarkaana danaheedii oo dhan kaga mashquushay dabagalka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa been cad wasiirka beenta badan ee kaadibka ah ee xataa aan Ramadaanta ka xishoonaynin maalmaha khayr kale ayaa waxa uu yidhi Somaliland waxa ay Maraykanka kaga beddelatay dano iyo mashaariic ay ku doonayso in dadka reer Qasa qaxooti ahaan lagu keeno Somaliland, isagoo markaa leh yacni meel Soomaaliya ka mid ah, taasoo uu leeyahay dowladda Somaliland ayaa kaga beddelatay Maraykan in dadka reer Falastiin loo soo raro waqooyiga Soomaaliya, ayuu isagoo hadalka u dhiga. Arrinkaasoo si degdega uu uga jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Bakaal, kaasoo sheegay inaanay haba yaraatee cid arrimo noocaasa kala soo xidhiidhay aanay jirin, ee uu yahay akbar kadaab ibnu kadaab ninka la yidhaahdo Fiqi oo been ku caanbaxay. Haddaba daawadayaal, waxaynu ognahay in aqoonsigeennu uu danteenna yahay, islamarkaana innagu aynu cidda aynu doonno kala dhiilgarayn karno. Sidoo kalena waxaynu ognahay in Muqdisho ay mar walba inala daba taagan tahay been iyo brobagando ay doonayso inay ku majara habaabiso mar walba aqoonsiga caalamiga ah ee aynu helno, taasoo aynu ogeyn sidii ay xoogga u saartay MOU-gii aynu Itoobiya heshiiska kula gallay, islamarkaana dhammaystirkiisii ay geed dheer iyo geed gaabanba u kortay inaanu dhammaystirmin. Waxaana hubaa xukuumaddii hore ee Kulmiyey haddii ay sii joogi lahayd inuu wakhtigan iskaba dhammaystirmi lahaa, balse uun wakhtiga gaabka ah ee aynu doorashooyinka gallay iyo isbeddelka xukuumadeed ay halkan inala soo gaadhay. Iminka si aynu rajo weyn ka qabno in dalweynaha Maraykanku uu waddankeenna aqoonsado. Waxaase mar walba ceeb iyo fadeexad iyo xasad ah in magudbayaasha Muqdisho ay dantoodii oo dhan kaga mashquuleen inay Somaliland lugta hayaan. Maantase waxa aanu ku kalsoonnahay inaannu shacab iyo xukuumadba intaannu gacmaha isqabsanno ka midha dhalinno aqoonsigayaga.
Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland in uu jawaab ka bixiyo oo beeniyo kadaabka hadalkiisa, isagana markan aad iyo aad bay noo soo jiidatay. Waxaanuna wakhtigan dareemi karnaa in cadaadis shacabka ka yimi oo ay ku arkeen in qarannimadoodii hallow tahay ay markan xukuumaddu dib noogu soo jeesato. Aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa uguna farxaynaa mar kasta oo aad cadowga iyaga jawaabta ku habboon siisaan. Garabkiinaannu nahay, waxaannuna nahay kuwo wax ku farxaya wanaagga iyo tallaabada aad qaaddaan ee qarannimadayada ka turjumaysa. Sidaasi darteed waxaan leenahay shacab iyo xukuumadba innaga oo walaala ah, isgarabsanayna, isu daacada, hal ujeeddo oo qarannimo Jamhuuriyadda Somalilandna wada leh, mabda'a siyaasiga uun ku kala duwan iyo kursi jacaylka taasun aan ku kala duwannahay, inta kalena aynu ka midaysannahay, aan ka midha dhalinno aqoonsiga albaabka taagan. Xukuumadda xisbiga Waddani waxaannu leenahay garab baannu idiin ahaanaynaa, caqabad lama kulmi doontaan, waannu idinla shaqaynaynaa, horumar kastaannu idinku garab istaagaynaa marka aad daacadnimo iyo qarannimo jacayl na tustaan. Markase aannu aragno inaad cadowgayaga u dabacsan tihiin, markaannu aragno inaydaan cadowgayaga hus naga odhanayn, inoogama duwanaan doontaan cadowga aannu saacad walba dagaalka kula jirno. Daawadayaal, waa habeen Jimco ah oo ay Sabti soo gelayso, 14-ka Ramadaan 1446, 14-ka Maaris 2025. Mawduuceenna habeennimo inta ayaan idinku soo koobayaa. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonana waxaan leeyahay farxad ku seexda. Ilaahay Ramadaan inta inooga hadhayna ha inoogu dhammaystiro innagoo caafimaad qabna, cadowgeennana meel ku tiirinay.